Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey warar ka dhacay gudaha Gooja Cadde, taliyo sare oo lagu dilay iyo sidoo kale ciidanka u muuqda inay laba u kala jabeen. Maxaa loo bartilmaameysaday Kornel Hambiil? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Cabaashe oo iskaga cararay fariisinkiisii, goob cusub ayuuna degay, waana halkii loogu talagalay in uu ka gudbiyo dhaawacyada iyo saanada ciidan ee ku socota Lascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa iyo sidoo kale qoyskiisa ayuu diray si ay usoo galaan heshiis lagu xaalufinayo kheyraadka biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalkuna waxay ogaatay akoonadii ugu badnaa ee lagu daabulayo lacagta laga qaadayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo weliba ururkaasi u fariisin ka samaystay meel aan sida kaga fogeyn magaalada Muqdisho. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu rabo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilownay taliska Gooja Cadde ayaa la xaqiijiyey in dagaal culus uu harqiyey kadib markii ciidan ka wada tirsanaa militariga Somaliland ay isku dhaceen, kuwaasoo ku dagaalamay aagga banka ah ee godka Gooja Cadde. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka militariga Somaliland iyo qaar badan oo ka mid ah la howlgalayaasha talisyada ciidanka, waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi uu dhacay islamarkaana uu ka bilowday gudaha Gooja Cadde kadib markii ciidan gaduudsani ay isqabteen ciidamada kale ee fariisinka ku lahaa aaggaasi iyo saraakiishooda. Waxaa ciidankan ay ahaayeen ciidan si gaara u tababaran islamarkaana tababaro kusoo qaatay dalka Jabuuti, kuwaasoo ah dhalinyaro si weyn doonayay inay kaga qeyb qaataan dagaalkan, iyagoo weliba sida naloo xaqiijiyey gadood ka sameeyey gudaha taliska Gooja Cadde. Waxa uu cuntami waayey dhowr arrimood oo ka mid ah dhinaca xuquuqda ciidanka iyo sidoo kale culayska haysta beelaha ay kasoo jeedaan, iyo weliba in aysan daryeel wanaagsan aynan helin marka ay ku dhaawacmaan dagaalada ka socda aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidanka militariga Somaliland ayaana Gooja Cadde waxaa ku dhex maray dagaal sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay taliyihii hogaaminayay ciidanka gadoodka sameeyey ee doonayay in iskaga baxaan Gooja Cadde, Faarax Cawaale Hambiil ayaa lagu magacaabaa sarkaalkani, waxauna hogaaminayay cutub ciidan ah kuwaasoo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti. Waxa uuna sida la xaqiijiyey oo doonayay in isaga iyo ciidankiisu ay helaan xaquuqaadka ka maqan ama inay iskaga tagaan Gooja Cadde islamarkaana dib ay ugu laabtaan gudaha Somaliland si iyagoo ay gacantooda iyo lugahooda ugu raadsadaan xuquuqda ka maqan. Taasi waxay sababtay in taliska degan Gooja Cadde iyo ciidankan ay isfahmi waayaan, maadaama lagu jiro xaalad dagaalna. Waxaa lagu wargeliyey talisku in ciidankaasi in ay howlgalkooda iyo waajibaadkooda difaaca Somaliland ay kusii jiraan. Taasi waxay keentay in halkaa uu dagaal ka qarxo oo sida la xaqiijiyey Hambeel lagu dilo. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Hambeel uu kasoo jeedo beelaha kale Isaaqa, iyadoo weliba uunan ahayn mid ka mid a saraakiisha taliska Gooja Cadde ee Habar Awal oo si gaar ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintooda dusha kagala socdo. Arrintan ayaana waxay sare usii qaadaysaa xaaladii ka jirtay aaggaasi. Dhinaca kalena Gooja Cadde marka laga soo tago, Jenaraal Mahad Cabaashe ayaa iskaga cararay difaacii uu lahaa islamarkaana uu qaabilsanaa Somaliland gudbinta maxaabiista iyo sidoo kale dhaawacyada, saanada dagaalka iyo meydadka ciidanka iyo guud ahaan isku socodka ah talisyada ciidanka ee ku yaala Gooja Cadde iyo sidoo kale qeybaha kale ee Somaliland. Sida xogaha lagu helayana, waxaa Mahad Cabaashe uu iskaga tegay aaggii uu fariisinka ku lahaa, isagoo weliba sida xogta aanu ku helayna samaysanaya talis cusub oo uu degay, islamarkaana uu doonayo in uu ka go-aamiyo arrimaha ay ka midka yihiin sida loo gudbinayo saanada iyo sidoo kale aaggase. Waxa uu iskaga guuray islamarkaana uu iskaga tegay taliskii uu ku lahaa aagga Yagoori, isagoo weliba dib uga gurtay Oog, halkaasoo u arko in ay tahay meel lagaga badbaadi karo weerar ka yimaada xogaga SSC.
Ee degan aagga magaalada Laascaanood galbeedkeeda. Xogtaan helnay ayaa muujinaysa in Mahad Cabaashe iyo taliskiisu ay si rasmiya kaga guureen aagga Yagoori, iyadoo weliba ciidanka laga dhigay laba qaybood: ciidan difaaca hore iskaga sugan oo Yagoori jooga oo aan lahayn talisa dhab ah, islamarkaana ah ciidan difaac ku jira, iyo weliba ciidan leh talis iyo goob ay ku shaqeeyaan oo talisyo oo saraakiishu u fadhiisato, amaradana ay ka bixiso. Cabaashi ayaana waxa uu degay aagga Yagoori, iyadoo weliba ay noqonayso tillaabadani mid sii dheereyn karta halista ku imaan karta wadada gaadiidka ay marayaan iyo sidoo kale halka ciidanku ay kaga gudbayaan magaalooyinka kala duwan ee dhinaca Somaliland ilaa laga gaaro Burco. Waxaana xogta aan helnay ay sidoo kale qeexaysaa in Cabaashi dib u gurashadiisu ay abuuri karto in xogaga SSC ay kusii ruqaansadaan gudaha Somaliland. Dhinaca kalena, balaan eegne wararka ugu dambeeyey ee la helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa gelaya heshiisyo kala duwan oo caalami ah, waxaana sidoo kale wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in heshiiskan ay qeyb ka yihiin ganacsato Soomaali ah, kuwaas oo dhaqaale ku bixiyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah kaadiriin si weyn u maalgelinayay waqtigii Madaxweyne Xasan uu ku jiray kaambeynka iyo ololaha doorashada, kuwaas oo sii diyaarsanayay wadadii ay ku horumarin lahaayeen ganacsigooda iyo noloshooda. Taasi waxay sababtay in Cabdiqani Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu daba kaco, islamarkaana ganacsatadaasi uu la tago wadamo kala duwan si uu u saxiixo heshiis ku aadan dhinaca jiriifka lagu hayo biyaha Soomaaliya. Waxaana la doonayaa in lala galo heshiis maraakiib kala duwan oo ka jilaabta biyaha dalka si loo soo aruuriyo loona soo celiyo dhaqaalihii kala duwanaa ee ku baxay doorashadii Xasan Sheekh. Mucaaradka kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in ay dareensan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu boorsooyinkiisa iyo sidoo kale qaraabadiisaba uu ku aruurinayo lacagta ugu badnay, iyadoo weliba dalka uu ka jiro qorshaha loogu magacdaray la dagaalanka musuq maasuqa. Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu musuq maasuqa waxay ka dhigeen oo kaliya lacag horay u taalay akoonka oo la xado ama dhinaca kale loo wareejiyo, iyo sidoo kale eedeymo qabyo ah oo qofka lagu soo oogo kadibna la sii daayo oo maxkamaduhu ay laalaan, si adduunka loo tuso in Soomaaliya laysku maxkamadeeyo musuq maasuq, islamarkaana ay dadku daba socdaan qaab walba oo musuq maasuq uu kaga dhici karo dalka, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay ka jirtay dalka. Waxaana la aaminsan yahay in heshiiskani dhinaca kalluumeysiga ee lala geli doono dalalka, islamarkaana ay hogaaminayaan qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, uu keeni karo khatar weyn, islamarkaana uu horseedi karo in jiriif ba'an uu ka dhaco biyaha Soomaaliya, islamarkaana la xaalufiyo kheyraadka ku harsan weli biyaha dalka ee ay daabulayaan maraakiibta shisheeyaha ee heshiisyada kala duwan la galay dowladihii dalka soo maray iyo sidoo kale qaar kale. Wararka soo baxaya ayaana waxay tilmaamayaan in hogaaminta Cabdiqani ee ku aadan heshiisyadaas ay noqon doonto mid uu la soo galo dalalka Asia, iyadoo weliba dhowr maalimood kadib la filayo in hawsha ay si toosa u bilaabato marka toddobaadka soo socda ay dhaqaajiyaan xubnahaasi heshiisyadooda iyo sidoo kale dhaqangalkooda. Waana mid ka mid ah arrimaha walwalka badan ay ka qabaan dadku, maadaama taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey uu wajahayay dhaleecayn dhinaca qoyska iyo sidoo kale xilalka laysku koobo. Dhinaca kalena, taliska militariga iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa waxa ay helayaan markan xogihii ugu ballaarnaa oo ku aadan akoonada lacagta loogu shubo mid ka mid a ururada ku sugan Soomaaliya, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lacagtan oo ah midda baadda ee laga qaado ganacsatada ayaa waxaa lagu shubaa, sida xogahana ku helayna, akoon iyo akoonna ay leeyihiin dad aan loo malay karin oo qaarkood ay yihiin saraakiil dowladeed iyo siyaasiyiin. Taas ayaana cirka ku shareertay markan shakiga iyo baarista ay sameynayaan saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga Soomaaliya. Horey waxaa maalmihii ugu dambeeyey u taagnaa Arrinta la xiriirta lacagta ganacsatada laga soo dalbanayo iyo qofka diida xaaladda uu la kulmi karo. Waxaa intaasi kadib lagu wargeliyey ganacsatada oo dowladdu ay ku wargelisay inay lacagtaas ka bixiyaan, balse ay sheegaan oo kaliya akoonka iyo halka lagu shubayo, markaasna dowladdu ay tillaabo degdega ka qaado. Warar soo baxaya ayaana tilmaamaya in lacagaha oo la aruuriyo kadib, islamarkaana hal qof uu kasoo aruuriyo dhammaan ganacsatada oo markaasi ku shubayo akoon ay ku qoran yihiin ama akoonna ay ku qoran yihiin magacyada saraakiil kala duwan oo dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba ka tirsan, si loo baabi'iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada lacagta iyo halka la dhigo intaba. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.